Haa, markaa sharciga saasuu hore ugu qaatay. Marka ayeeyo dadkan iyo kumaan jara habaabinin.
Maya, aniga horta dhegeysta, aniga dhegeysta. Habrahan iyo odayaashan waxaan cilaajka anigu ma dhegeysto. Anigu Ogaadeen waa ayeeyadii labaad, hooyada abtiyaasha la dhashay. Ogaadeen reer Cabdillah dhalay ayeeyadii labaad. Ayeeyada kale hooyada dhashana waa Mareexaan. Labada dhinacba Daarood iyo Mareexaan ree ayeey aniga liiga yahay. Nin reer Cabdillah waa ayeeyadana waa reer Cabdille. Habartii xanuunsan iyo odaygii xanuunsan iyo kii uqdadaysan, wiilkan waxba lagama qaadi karo. Nin abwaan oo sharaf leh oo dhalinyaro ah, naag iyo nin hadday isguursan isfahmi waayaan waa isfuraan. Wax ceeba meeshaan ma taalo. Waxa TikTok joogo dhan waa soo wada fureen. Anigaan ii jeedeen saddex naagood horaan soo kala tagnay. Furitaanku wax weyn maa labada Ilaahay furiinka iyo
Nasab nasab dhalay Guriceel, wallahi garaadku waa laandheer laandheer dhalay.
War Guriceel
Aad iyo aad aad iyo aad.
Marka wiilkan sharaftiisa qof ku cayaaraya male. Qolkayga markaan soo saarto, nin muctarif oo dadka la yaqaanaan ahay. Awowyaashii aniga inuu qof awowgeed meeshaan lagu lafadhaamo ma rabo, laakiin wixii su'aal in la iska weydiiyo waa wax furan, laakiin qof la fadhaami kara ninkaan male. Nin dhalinyaro ah, sharaftiisa iyo cirdiisa qofku xadgudbaana ma jirto. Naag iyo nin isfurana wax iga gala male. Aniguba midaan qaba, haddaan isfaham weyna magaalada gelaysaa, anna magaaladan gelaya. Qof walba wixii soo wataa. Ilmahana anaa xaq ugu leeyihin. Haddaan kala yaacna xataa boqolka ilmaha waxaan awoodaan siinaya aniga ii koraya ilmaha.
Midda ay dadku ay ka shakisan yihiin oo uu page-kiisa uu soo dhiganayo xaaskiisa iyo magaranaysaa iyo beebigiisa yarka ah, isaga iyo xaaskiisi way heshiiyeen, manay kala tegin. Problemkii dhexdooda ahaana wuu tegay, way heshiiyeen, ma garata?
Sax.
Ninkaas waa nin family ah, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Ah, soo dhawaad, wax garad, soo dhawaad saaxiib.
Salaam Garadow, soo dhawow.
Hadda xidigtahay, ma gabadha Sweden uu qabaa mase gabadha Nairobi joogta uu qabaa? Iyuu qabaa hadda?
Gabadha Nairobi joogta.
Gabadha Nairobi joogta Mareexaan buu qabaa. Sweden ilmaa u jooga.
Aad baan ku salaamaya cousin.
Awow, soo dhawaad arrintaana, bal adigana arrintan wixii xoga maadaama nin
Horta niyo qolkaaga hadda wuxuu noqday qol waaweynkaa buu noqday. Kowdhe.
Si fiican, awow.
Soomaali oo dhan ku xidhan tahay.
Maasha Allah.
Marka mid yar baan rabaa inaan kugula taliyo, awow.
Ayaa awow macaan.
Fuustooyinka qaybtooda waa ka jawaabin, please. Wax walba dadka hadday akhriyaan iska dhegeyso.
Khayr Allah ku sii, awow macaan. Wallahi waanta waa sax. Khayr Allah ku sii, awow, waa sax, waa sax.
Qolkaaga qol weyn weeye, qol loo baahan yahay waxan waa lagugu soo riixayaa. Hadalka adiga kaa soo baxa waa la record garaynayaa. Dadka jibiyada iyo dadka waalwaalan.
Garada ugaas laguma maqlo, codkaagu waa hooseeyaa.
Ah, dhagaha toos, awow.
Inaada baabuur baan ka tegay, haa, baabuurka hadda kadib oranaya dhagaa ii kaadin.
Awow, waxaa saa u fahantay. Waxaa jira aniga dad oo viewska iyo dadka i daawanaya Soomaalida oo jecel, dad igala dagaalamaa jirta. Waxaasna looma istaajiyo. Ummadda waa ummad Soomaaliyeed. Anigu Daarood iyo Hawiye ma kala jecli. Dad Soomaaliyeed weeye, waa la is wada dhalay. Laakiin dad iska xanuunsan oo mental ahaan u xanuunsanaa jira. Saddex akoon aniga iga halowdo. Marka dad 40 qof daawato iyo 100 daawato iyo anigu uma jawaabo oo cilaaja. Marka awow, taas waa ogahay, horaan u soconayna insha Allah. Wiilkan arrintiisaa ku soconayna. Waxaas kale awow logama jawaabo. Anigu dad igu masayrsanaa jira. Anigu fiiri, rag iyo dumarba waa igu masayrsan yihiin. 1200 ay daawanaysa, ma libaaxyo awow igu socda. Hooyada Minneapolis deganta, waxay dhashana Minneapolis degan yihiin. TikTokana anaa isticmaalo oo ka qaylqayliya. Dadka qaylqayliyaana kamid ah Daarood iyo Hawiye, Isaaq iyo Dir iyo Digle, Mirifle iyo Jareer iyo Madhibaan. Marka awow, meeshaan waxba ma jiraan. Lagu xanti ha lagu xasuusto maqli jiray. Ya in lagu xanto in lagu xasuustaaba ku horta dadka waa sheer awday bay ii samaynayaan dadka.
Wallahi awow, hadda waxaan usoo qabsaday arrintaasaan usoo qabsaday inaan kuu sheego.
Ha, may waa arka awow, waa arka waxaas oo dhan.
Waa fahansan tahay TikTok, waa fahansan tahay. Nin legend hata inta keliya lagula dagaashan yahay wax kale ma aha. Waa maxaa dadka ninkaa loo daawadaa? Maxay 2000 iyo 4000 u daawataa waay, ma fahamti?
Wallahi intaas waa awow, wax kale ma jiraan. Aniga fiiri, Daarood.
Wiilka baasboor yar muu haysto mise baasboor weyn?
Maya, horta baasaboorka fiiri, baasaboorka Yuruba inii sheegaya. Haddii lagu siiyo 3 sano baasaboor ah ama 4 sano, waxaa jirta kuwiiney wadamo lagu leeyahay markaad travel garaynaysid ma aadi kartid, oo baalka travel aad wadan aad ka baxaysid waxaa lagu dhihi karaa ma aadi kartid Ethiopia, waxaa lagu dhihi karaa Kenya ma aadi kartid, waxaa lagu dhihi karaa Uganda ma aadi kartid, ama Kenya lagu fasaxaya. Meeshii lagu diiday itaada tegina Kenya la dhigto ayaa markaas waxaa lagu baxaa si caadi loo baxaa, jibaa ku xiran Kenya iska dhig.
Gurceela wadankaa dhibaatada ka sheegata le lagu diidaa ma ahane, meeshaa rabto waad tegi kartaa.
Ha, marka aniga waxaa idhi Soomaaliya waa lagu soo dhibaateeyey. Soomaaliya balambal wakaas hadda fiiri, iska dhaf ayuu oga balambal oo waddanka ka sheegtay.
Baasaboorka Swedishka Saas waa, fiir, baasaboorka Swedish saas waa ina saa u eka.
Maya, ayay midaa kuu sheegaa halka midoo jirta mataqaan.
Baasaboorka inantu ay kaamarada u furto kaluu hanad wataa.
Waddanka fiiri. Fiiri, fiiri. Waddanka fiiri.
Kan camal ma wataa kan?
Kaasuu wataa, haa.
Hadda waa citizenki. Waa kan.
Kaasuu wataa.
Citizen waa.
Haa.
Hadda ogaada, baasaboorka citizenka oo Sweden iyo driver documentiga waa isku ekaadeen hadda, ogaada jaldiyadooda.
Sida Faransiiska camal ifkaay.
Sida Faransiiska uu noqo hadda waa isku
Faransiiska citizenkiisii qaxootigiisa hal waay moogta Gurceel.
Kan waa citizen waa fiir. Citizen waa kan, citizen waa kan citizen.
Laakiin magaca
Maya, ani hal mid aan ii sheeg, ani hal mid.
Fiiri, hal midaa kuu sheega, kuwiin camera iska xidhayo. Hal midaa kuu sheegaya, anaa kaa xidhaya, iska dhaaf, anaa kaa xidhaya. Fiiri, hal midaa kuu sheegaya. Waxaa jirta markay travel documentigaas aa wadatid, waxaa lagu leeyahay labadaas wadan ma ogolin, ha aadin. Wadankii aad dhibaatada ka sheegta adoo baasaboorkii weynaan qaadan, si caqli ahaana ma u aadi kartaa? Waa maya. Baasaboorkii weynaa ma haysatid, weli go'aan lagaama gaarin, mid ku noolaasho ah oo aad ku safri kartid oo lagugu aqoonsadaa wadataa. Waxaa lagu yidhi dhibki meeshaan ka sheegtay oo balambalka ka sheegtay, see anoo travel document wata u aadi karaa? Kuwiinay, ma aadi kartid. Caqli macnaha shaqeeya maaha.
Mid baan kuu sheegayaa, mid baan kuu sheegaya.
Ma aadi karto maya.
Ina aadin maaha.
Gurceelow, adigoo baasaboor yaroo, waxaan ku iri baasaboorka yaroo dadka soo galootiga la siiyo ugu badnaan 3da sano ah adoo haysta, intaad ka baxdid wadanka, intaad 6 sane ka maqnaatid, haddana tigidh intaad soo goosatid, Sweden kumaadan soo noqon karnayn, inaadeer.
Caqli shaqeynaa maaha. Ha.
Caqligaas mid shaqaynaya maaha.
Caqli
Wiilkani wuxuu haystaa baasaboorka weyn buu haystaa, sidaasuuna u soo noqday, fiisana uma baahna.
Hada qofka Fiiri, qofka hadduu baasboor weyn waa free Meeshuu doono tagi
Cidisna uma baahna.
Aniga hadda Aniga hadda Maraykan baasabooraan
karaa.
6 sano uu ka maqan yahay Sweden ka maqan yahay, soo ma dhici ahayn baasaboor.
haystaa. Ayay fiiri ayay fiiri aniga hadda Ayay aniga hadda baasaboor Maraykan haystaa.
Expire uu dhici kasta expire.
Baasaboorka Maraykan ikaadi, baasaboorka Maraykankaan haysto.
Ku dhaca Safaaradda ku cusboonaysiinaysa.
Ikaadi, maya, baasaboorka Maraykankaan haysto, Soomaaliya intaan rabaan ku noolaa karaa. Intaan raba markaan ku noolaa karo, hadduu iga dhaco Kenya ka cusboonaysanaa, 14 days aa laga qabanaa, lacagta fiida iska bixinaa iyo sawiradan geenaya. Adreeskaan ku xaraysan lahaana waxaan ka dhiganayaa guriga ama Maraykan ka deganaa ama family member, guriga walaalahay ama hooyaday ama aabbahay adreeskii ahayaan ku buuxsanayaa. Marka uu ii soo dhaco, safaaradda ay soo wacaysa, waxaa leeyahay hadda intaad baasboor kuu soo saarayna mana sugaysaa? Haddaa iraadan waa ina sugayaa, meelaa sii joogta labada wiig, taleefonka safaaraddan soo qaadanaya, way isoo wacayaan: "Gurceel, sharcigaadi reedi waaya, kaala naga qaado." In slave lagu haysta ma ahan, laakiin markaa baasaboorka Maraykan haysatid, meelaha safetyga wanaagsan waa inaad tagtaa oo dowladda iyo amnigaada waa inaad meel amnigaada aad joogto.
Middaa waxaa laguu samayn karaa markaad sharciga weyn haysatid. Adigoo qaxoonti oo sharciga yar haysta laguma samayn karo, safaaradii kuma cusboonaysiin karta baasaboor yar.
Ha, laakiin markuu travel document aa wadatid oo 3 bilood
Cilmiga ha laguu dhigay, caqliga kaashaa la yidhi. Soomaalida caqligiina kaashada.
Ayay fiiri Ayay fiiri, travel documentka 3 months aa lagu ogolyahay waddanka inaad ka maqnaatid. 3 months oo dhammaan waa inaad soo laabataa.
In wax ka badan haddaad wax ka badan inta haddaad soo maqnaato, neef ever kuma soo noqonaysa.
Haddaad soo laaban weysid
Gurceelo, wax yar midi ku wax yar midi ku darsadaa.
Idiin sheegayaa fiiri, waxbaa idiin sheegayaa, u kaadi, u kaadi.
Qeela maxaa qeela la wadi, wallahi bilow aniga yaabani.
Waayo kuwan ii kaadi hal mar. Travel documenti ragga haysta, ragga majority raggan ka hadlaya, ragga haysta ee Yurub ku nool ama Maraykan ku nool, meeshay doonaan ha joogaane, way baxaan 90-ka, wayna tagaan meeshay doonaan, ilaa Soomaaliyaba Allah ka dhiga way tagaan. Laakiin dhibaatada jirta ma taqaanin? Ayaga dhexdooda isjaajuusaya, 6 bilood, 7 bilood, sanaday maqnaadaan, way cusboonaysiistaan viisada, way ku ceshtaan, laakiin ayaga iska shifaya dadkan oo iska daba keenaya. Haddana qofkii caana maba kusii jirtaba shaashada caalamka haysta.
Marka sheeka ku haya, fiiri, travel documenti qofka haysto sharciga yar ugu yaraan 6 bilood oo maqnaan kara, 6 months, 6 months ka bacdi.
Aan dhameeyo, sigiisoo maqnaan karaa waa ogahay, laakiin markuu soo noqdo dalkii exactly oo ka haystay sharcigaas kuma soo noqdo. Soo noqodka dambe tigidka wuxuu ka dhigtaa Yurub meelaha kale wuu ka soo degaa kadib.
Deeqa soo qabo, deeqa safiero kusoo dira, soo qof u deji, soo qabo.
Haye, waa soo qabanaa, soo qabanaa. Ku soco, ku soco, abbaay.
Qofku markuu baasaboor haysto unbuu fiisa cusboonaysiisan karaa, maba cusboonaysiisan karaa hadduuna fiisa haysanin.
War travel document Kenya laguma cusboonaysiin karo.
Laguma cusboonaysiin karo, maba lagu sameeye.
Awo fiiriya, wax yar ma geydaa, wax yar baa fahansiinaya in yar horta. Niyo Aniga European passport anaa haysta sideetan dhowr iyo toban sano, ma fahanti?
Ku soco, saaxib. Sax.
Haddaan kamerada ii tusi karaa, way tusi karaa qofku markuu Citizen markuu qofku yahay, hadda aniga 4 sano Maraykan baan jooga, Yurub waa ka soo maqanaa, ma fahanti?
May, waa ku aamina, garaad, iska dhaaf.
Qofku markuu citizen yahay, ugu yaraan 6 sano, 5 sano uu soo maqnaan karaa intuu doono, ma fahanti? Laakiin qof green travel document haysta waddanka 4 bilood, 3 bilood ka badan kama maqnaan karo.
Sax.
Hadduu qofku ku yidhaahdo 3 sano anoo travel document haysta waan waddan ka maqnaa, xaalado caafimaad inuu qofkaas ku maqnaa oo isagoo shil galo, isbitaal waddan kale hurdo oo kale, ama dee xaalad caafimaad oo dowladda ay og tahay la socotay xaaladiisa maahan, qofkaas waddan kuma soo laaban karo. Waa been yaa lagu sheegay.
Maba tigid xataa tigid kuma
Ana ka hadli karaa, anaa Sweden Sweden anaa u dhashay.
Maya, Aniga wadankan
soo jaran karo.
Sweden anaa u dhashay.
joogo Aniga wadankan joogaan warka hayaay, 6 bilood, 6 bilood ilaa 7 bilood rag waa iska maqnaadaan, cid kontaroshana ma leh, ma fahante?
Ku soco.
Travel documentiyayna haystaan. Macnaha qofka inuu shaashadaha caalamka qabto oo qofkii meesha soo tegay lagu soo qabto maahane, ama uu sawirru soo dhigay, video soo dhigay laga keeno maahane, Qofku wuu maqnaadaa, dalkiisana wuu tagaa, waa la wada ogyahay.
Ama adi fiir, ama lacag lagu leeyahay ninkaan ilaa iskaaska lacag hadday ku leeyahay bis waaye lacag ama lagu leeyahay.
Maya, Meel alla meeshaad joogto sharcigaaga in lala soconayo ma ogid.
Aniga ma hadli karaa marka?
Tracking lagu sameynaa. Deeq geesoodaan siinaa, Deeq Geesood ku socod. Ninkan Deeq Geesood wax badan uu ogyahay.
Meeshaan Sweden ano sharci yariisa ka haystaa, mid la yidhaahdo ID card iyo mid la yidhaahdo degenaansho. Labada ID baa ka haystaa. Waddanka intaa rabo 5 sana ka maqnaadaa, 6 sana ka maqnaadaa. Hadduu dhaco mid waa khiyaaneeyaa, labadooda midba mar buu dhacaa. Hadda waxay kii degenaanshaha iga dhacsan, kii waxaa ii shaqaynaya ID ii shaqaynaya. Marka Maraykan oo kale marka ka baxayo ama anywhere ay ka imaanayo, one way ticket u goostaa Sweden, two way ma goosto. Marka dadka looma ogola Sweden haddaad deganayn oo ama u dhalanin. Waxaa lagaa rabaa two way ticket, inaad ticket kusoo noqon lahayd iyo kaa ku tegi lahayd waa inaad wadatid.
One way ma fiicna, one way waa lagaa shakinaa.
One way lama ogola. Lama ogolaba, lama ogola Sweden, lama ogola. Marka anigu one way aa goostaa. Markay airportka ka duulayo ka Maraykan oo kale, sharcigiyaa la soo baxay Sweden oo deganaanshaha ama ID ma kala yaqaanaan. Marka no bar Swedish kaliya taqaanaa. Marka meesha deganan ku dhaha anigu Swedish waa ahay. Marka one way lii ogolaadaa Sweden. Markaa tagaa kuu soo hartay sharcigii baasaboorka weynaa waa la soo baxaa. Hadday dib ii baaraan way soo ogaadaan intaa u dhalatay, sharcigaana kaa dhacan, waa inaad soo qaadatid igu dhahaan. Marka meeshaan ka dugayo waa inaa qaadatay dhaha, ma noqon kartaa igu dhahay. Moogtahay meeshaan tegayaa waa dalbanayaa kuwa iskarferkadka sharciga bixiya baa interview la waxaa ku maqnayd, waxaa u maqan tahay, maxaa ka shaqaysaa, maxaa lacag samaysaa, wixii bay weydiiyaan. Waraan ma shaqeeyo anaa beelhofa nololba ma haysa kulaha, waa dhiman rabaa. Inaad lacag siisaan baa soo raasida guriga siisaan. Haddana ayeydii ku degayaa halkaa degan. Okay dhahan sharcigaaga buuxso. Mar walbana way ii buuxiyaan, mar walba waxay dhahaan lama ogola, waa la diiday, mar walba in la buuxiyo. Marka hadduu ninkan sharci Kenya haysto, ID-giisina weli dhicin, waa soo geli karaa waddanka. Markuu yimaadana wuu dalban karaa. Kadib meesha muran iyo xoogaa iska qabsi baa imaanaysa, xagee ku maqnayd iyo waxaan la maqnayd iyo in loo diidana leh. Anigu Amerikaan baa ima diidi karaa, ayagaa ii baahan. Qofkan kaloo Kenyaatiga isku xisaab ma nihin. Kuwan aniga ayaa igu qasban, mar walba ii sheegaan looma ogoleen qofka hadda intaas sano maqan yahay, sharci waa kala noqonaa, wayna isiiyaan mar walba. Intaasaa ka ogaay Sweden.
Ah, ku soco marka wax garad.
Laakiin ninka la yidhaahdo hordeeqow, adigu dhahda midda kaa khaldan waxay tahay intaas sanadaad joogtay citizen dalbatid bay ahayd, citizenka waxaa ku leedahay.
Marka siriiskiina mar waa ku yidhaahaa dhegeyso, airportkana waa u sheega, kuwana u sheega aroon nicho siris ba dhahaa. Inta ilmaha ii deganaha come here to feed my kids and receipt ay ogolaataan yaa aroon nicho ku dhahaa.
Waa ogahay family waxaan rabaa inaan ku Hadda Hanad maalin dhaweyto airportka Turkiga
Hana sharcigaa siira hadda duuba Sweden darta u geeyo hooyada hawsa Sweden sharcigaa siinaya dadka dhahay booliiska u sheega Sweden maxaa iga gala aniga fuck
Hadda Hanad maalin dhaweyto, fiiri hadda Hanad.
Deeq Geesood, Deeq Geesood mucjiso waay wallah. War Deeq Geesood mucjiso waay.
Sweden waa Baasaboorka Sweden waa la wada haystaa, dadka Maraykan badan waa haystaan.
Day Hanad maaragtay, Hanad maalin dhaweyto citizen
Laa Deeq Muuse, Deeq Geesood waa dhiiqaysta caadiga.
Ha mayo passport citizen Hanad maalin dhaweyto ku arkay aniga oo waxaan ku arkay airportka Turkiga muu joogo, xanaaqsanaa, uu dhahay waa kan baasaboorka igula soo baxayay. I think qof haddaa aragti soo laabanayo 3 sanana ee Afrika ku maqnaa, qofkaasi kuma soo laabanayo travel document isaga citizen guduud.
Uusan ka dhicin sharcigiisa no wuxuu haystaa baasboor maxaa la yidhaha Kenyaatiya iyo sharciga weli dhicin. Haddana wuxuu u yimaada inuu cusboonaysiiso, looma diido hadduusan mar dhicin cid ku ogaanaysa Sweden ma jirto.
May, isagoo guduud bu guduud guduud.
Hadda Hanad
Lacag daynaana ma qaadan karo. Iskarfeerka lacag kuma yeelan karaan. Waxay ugu yeelan karaan haddaad ahayn Swedish citizen, lacag dayna lama lagu siinayaba, soo dayn laguma laha ninkan.
Hadda sawirkan fiiri.
Meesha Calaamada guduudanaa la gelinaa, sax waaye, baalka guduudan.
Soomaaliya. Ukeeda bay ukeeda kuwiinay sawirka hadda gacanta uu baasaboorku ku haya miyuu wato? Hadda baasaboor uu gacanta ku hayay.
Ha, baasaboorka Swedish waay, ha, kii Swedish waay.
Ah, kan waay kan isla soo dhigayo, soo sawiraya kilibida kasoo duwan.
Ha, baasaboorka Swedish watay. Wuxuu yidhi dadkii cadowga igu ahaa wiilkaana aada loo daba dhigtay, waa la dulmiyaa.
Ninkaas citizen waay, waa ujeedaa passport citizen haystaabe.
Baasaboorka citizenka waa guduud, waa
Guduud waayo. Yurub baasaboorradeeda waxaan ku aqaanaa guduud waayo citizenka Sweden iyo Norway, Denmark.
Aba hay, anaa hadda hay, anaa hay.
Hadda ay tusi karaa kaameradii.
Hadda kaamarada furtana tustay baasaboorka guduudnaa citizenka wiilkaas haystaa, waa loo jeedaa gacantiisu ku haystaa.
Dadka waxay leeyihiin
Kan qaxootigana waa gaduud, saa ogaadaya Sweden ka qaxootigana waa
Waa baa guduudkan fiir magaca waxaa ku qoran yahay.
Kayarina ma guduud ba?
Maya, waxaa ku qoran, fiiri, citizen Swedish ah ku qoran, isku mid ma aha. Midna waa kan yar citizen kuma qoran, kan laakiin citizen ku qoran Swedishka. Waa
Ismaqalno baasaboorka hadda
Ninkan maxaa laga rabaa ma la celiyo? Marka ninkan maxaa laga rabaa, Hanad maxaa laga rabaa ma la celiyey?
Baasaboorka hadda uu Hanad gacanta ku haya anaka uma jeedno wax ku qoran inuu baasaboorka
Nairobi aa lagu celiyaa, la isku haystaa, Nairobi aa lagu celiyey tow Sweden ka degay.
Marka dadku waxay isku hayaan badanaa ninkan in Nairobi laga dejiyey iyo inuu gudaha ku jiro. Gudaha horta ma gelin.
Waxaa maqlay Sweden ICE bay yeelatay, Maraykan bay iska dhigaysaa, wuu adag yahay.
Airportku ku xiran yahay.
Airportku ku xiran yahay xidigta keliya noo sheegta, laakiin ninka in laga dejiyo meesha ummadda dhan isla dhex yaacayaan oo Nairobi ku sugan yahay.
Inaad horta waa u kaadiya ma maqlaa walaal?
Waa lagu maqlaa.
Dhegeysta. Qof ii sheegay horta Nairobi baa laga dejiyay, macquul maba noqonayso. Inayna macquul ahayn waxaad ku garan kartaan wiilkan de Nairobi markuu Sweden imaanayay Nairobi baan kasoo dhoofay, mo Kenyaan baan ahay maba ahaba. Hadduu Ethiopian yahayna waa sida gabadh hore sheegaysa, hadduu Ethiopian yahayna Ethiopia laga dejinayaa.
Anaa sheega hadaaye.
Hadduu Soomaali yahayna Muqdishaa laga dejinaya. Marka Nairobi maba la geyn karo.
Sug hadduu Soomaali Kenyaan ku dhibnaana.
No way. Markuu noloshiiba maba ahayn ba hanad waa la yaqaanaa, ma aha hanad baasaboorka Scandinavianka dadka dhan way garanay.
Walaalayaal,
Airportka Sweden Arlanda la wax ka adag adduunka ma arag, waa adag yahay, ay dhalay waaye.
Teeda kale teeda kale walaal macaan dhegeysta.
Anaaba tegay, fiiri, anaa tegay, anaa tegay.
Haddaba dumara waan isdhegaysanna walaalayaal.
Iyo sundaamad u sheeg inaad de waxoogaal badan og tahay dadkani gadaal ka yimaaday.
Sweden jooga intii yaa Sweden jooga iska hadlaysa, yaa Sweden jooga.
Laakiin fiiri Queeney, waxaa ogaataa sharciga Deeqo ii kaadi Maanta oo dhan ay hadlaysina.
Annaga kugula daarareen, annaga kugula daarareen.
Fiiri, waxaa ogaataa Queeney, sharciga Geneva ee Sweden laga bixiyay inuu citizenka oo Sweden iyo asaga isku kalar ay yihiin, ayse qoraalka bas ku kala duweyn, annaga qoraalna uma jeedno.
Haya, haddaba muudka kala gala. Horta Soomaaliyay waxaa la yidhi caqliga kaashaa la yidhi cilmiga ha laguu dhige. Qof intuu iska baxo 6 sano 7 sano iska maqnaanaya oo haddana aayaroo dhalatay intuu tigidh iska soo goosto iska soo baxaya, one day intuu xanaaqo oo waxaan ku idhi airportka tago, tigidh iska soo goosto, Sweden kasoo degayo oo aan istiisan ahayn, xaggee lagu arkay? Caqliga horta fiiriya.
Guraceelow, Guraceelow, ninka Haarish ugu qoran yahay ii kaadi baa xidigta Guraceel, ninka Haarish ugu qoran yahay wuxuu yidhi Nairobi uu joogaa, anaana og inuu Nairobi joogo oo ku arkay buu leeyahay soo qaba ninka.
Caqliga Inaadeer waan hadlayaa, isugbel, waan hadlaya aniga.
War waa beenayaala laga yaabaa.
Hadlaya ima jeedin miyaa?
Soo qaba ninka Nairobi uu degan yahay.
Walaalayaal, minii sheegaa, fiir, waa iska hadlaysiine.
War bal hadalkaan dhamaysto.
Maya.
Wow.
Xidigta wax yar Waa may, waa ogahay xidigta, fiiri.
Dumara waydi sidee? Aan is dhegaysana walaalayaal, daliilka qolkaan ka qasine.
May. Xidigta May, xidigta Swedish ma joogta, Sweden ma joogta adi?
Sweden ma joogay anigu, Sweden deris baan lahay, wiilkana waa walaalkay.
Hadda dhegeysaha sheeg. Hadda i dhegeysaha waaye, haddaa Sweden jooga iska aamus. Sweden dadka ka imaado oo annaga baasaboorada heena, dhegeyso, fiiri.
Aniga baasaboor iyo waxay ka hadlaysid maxay dee wiilka
Fiiri,
I dhegeyso walaa, fiiri.
Maxaa kaa khaldan?
5 sano, fiiri, 5 sano, fiiri, 5 sano.
Hadda Gurceelow qolka maamul.
shan sano five year dee dadka muudka galta maxaa?
Kuwiin abay ulkaadi, kuwiin abay ha dhamayso xidigta ha dhamayso, aan is dhegaysano, meelaa wax u wadnaahe. Ku soco abay, ayay ku soco xidigta.
Horta dhagaysta, Sweden maad joogtaa iyo inta maad ka baxday inaadeer war noqon maayo. Nin weliba ceesaantii ceelkeen haddaad u hadlasaana dee waa caadi, iska hadla. Laakiin midda riyaliga oo aan idiin sheegaya waxay tahay wiilkan anagu waxa weeye waa wiil walaalkaya weeye, ilma habreed baan nahay. Baasaboorka uu gacanta ku haysto walaal, qof intuu 6 sano 7 sano iska maqnaado tigidh intuu iska soo goosto iska imanayo oo wadankii dib ku soo noqonaya ma jirto. Awooddaa waxaa leh keliyaatu qof baasaboorka Yurubiyaanka ah haysta. Qof baasaboor qaxoonti ah haysta walaal safaaradina uma siiso oo ma bixiso. Adduunkaad ogeydeen ma aha safaarad baasaboor iskaga kaa cusboonaynaysaa walaal, ma jirto. Baasaboor yaroo qaxoonti ahaan lagu siiyey oo ama 2 sano ama 3 sano ah, halkaad ka timi? Ma waxaa tahay ma Donald Trump baa ku dhalay markaad baasaboor qaxoontiya adoo Afrika jooga lagu cusboonaysiinayo? No, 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 no. Baasaboorka qaxoontiga qofka 6 bilood waa loo ogol yahay, adoo weliba wadanka fasax ka qaatay. Wadanka aad dhibaatada ka sheegatay uun baadan tegi karin. Wadamada kale oo kale oo dhan waa tegi kartaa, laakiin wadanka aad dhibaatada ka sheegatay ma tegi kartid, dowladuna kugu qabsanaysa haddaad tagtid. Okay, intaa haddaan ka gudubno walaal, wiilkani Yurub buu joogaa, Sweden buu joogaa, 6 sanuuna wadanka ka maqnaa, wuu soo laabtay. Waana arki doontaan sawiradiisa iyo waxa uu page-kiisa soo gelinaya isaga iyo xaaskiisuna. Dee walaal waa nin family ah.
Xidigta toole abti waa ku salaamay abti. Anaa Sweden joog abti, waa ku salaamay, anaa Sweden jooga, laakiin waxyaalaha la yaabanahay, deeqgeesada waa ku salaamay inaad waxyaalaha la yaabanahay waxa weeyaan qof baa sharci yar intuu haysto haddana Sweden intuu doonaa ka maqnaado haddana ka soo degaya.
Abti waan kaa
Dee macquulba maaba hadduu sharci yar haysto wuxuu ka soo degi lahaa Denmark iyo wadamada u dhow iyo Finland meelahaas. Kabacdi markuu yimaado guduhu iska soo geli lahaa. Hadhow gudaha hadduu soo galna xaggada adres ku tahay baa la odhan lahaa. Hortaniyo Sweden qofka hadduu 6 bilood ka badan maqnaado, ka weyn adigoo haysta, iska daa ka yaro, haddaad waddanka adreeskiisa ka maqnaatid ka weyn adoo haysta 6 bilood, hadhow xaggaa ku noolaad baa lagu odhanaya. Xaggaa adduunyada ka noolaad? Kenya ku noolaad soobaa? Okay, waa lagu cusburasaya baasaboorkaaga markaas.
Oo Abtiya ool miyadan UK joogin?
May, anu reer UK baan ahay, laakiin de baasaboorka Swedishkaan haystaa oo laakiin waxaan.